Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa barta internetka ku leedahay ee website-keeda waxaa lagu faafiyey maabka qaaradda Afrika oo laga tiray Soomaaliya, islamarkaana lagu daray dalkaasi, taasi oo dad badan dood ka dhex abuurtay. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey sawirka lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo muujinaya khariiradda Afrika iyadoo Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Waxaase xusud mudan in khariiradda Soomaaliya ee Itoobiya la raaciyey laga reebay dhinaca waqooyiga, halkaasi oo ay ka arrimiso Somaliland, halka dhulkii Soomaaliyeed laga dhigay dhul ka mida Itoobiya. Taasina waxay u dhigantaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika lana aqoonsaday. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, wariyayaal ayaa tallaabadaasi dood ay ka dhex abuurtay, waxaana qaarkood ay ku eedeeyeen xukuumadda Itoobiya oo ay hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay qorshahani ka dambayso. Sawirka muranka dhaliyey ayaa ilaa iyo iminka aysan ka hadlin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana durbo laga saaray bogga wasaaradda kadib markii qayladhaanta la xiriirta ay cirka isku sii shariirtay. Sidoo kale maabka Afrika ee wasaaraddu soo bandhigtay waxaa ka maqan dalka Suudaanta Koonfureed oo horey uga go'ay dalka Suudaan lana aqoonsaday, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa Itoobiya ku kallifay tallaabadaasi. Dad badan ayaa qaba inay tani tusaale u tahay hamiga Itoobiya ah sida ay dowladda Itoobiya uga xun tahay qarannimada Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay ku fasireen sir fakatay oo Itoobiya ay ku haminaysay mustaqbalkaba oo ah in dalka Soomaaliya mar uun uu ka mid noqdo dalkeeda. Sidoo kale arrintan waxaa lagu tilmaamay mid meel kudhac ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dadka ka falceliyay arrintani ay sheegeen inay Itoobiya doonayso waxay ugu yeereen dhulballaarsi. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa horumar dheeraada sameeyey xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna labada dal madaxdoodu yeesheen shirar badan oo ay ugu arrinsanayeen siday ay horumar wadajira u gaari lahaayeen. Arrinta ku saabsan in Soomaaliya iyo Itoobiya la isku daro ayay hadalhayntooda goor horeba soo baxday, kadib markii warar la isla dhex marayay ay sheegayeen in labada wadan ay mustaqbalka yeelan doonaan hal baasaboor, inkastoo aysan jirin cid si rasmi a u sheegtay qodobkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan si wadajira u sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee labadan wadan la isku furi doono. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar uu ku tegay magaalada Muqdisho bishii Juun ee sanadkii hore waxa uu madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya la seexday heshiis dhaqaale ahaan lagu midaynayo labada dal, waxyaabo aad u badanna lagu wadaagayo, sida ku cad war murtiyeedkii shirka ay yeesheen madaxda ka soo baxay. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula heshiiyey in Itoobiya ay maalgashi ku samayso afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Taasina waxay soo afjartay hubanti la-aantii ku hareereysnayd waxyaabaha labada dal ay heshiiska ku yihiin ee la taaban karo. Balse hadalkii uu yidhi Abiy Axmed markii uu ku laabtay Addis Ababa ee ahaa labada dal mustaqbalka waxaa laga dhigayaa hal dal ayaa ahaa mid dad badan ka yaabiyey, dowladda Soomaaliyana ku qasabtay inay ka jawaabto. Daahir Maxamuud Geelle oo xilliga ahaa wasiirka warfaafinta ayaa tusaale usoo qaatay warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka labada hogaamiye, kaasi oo ahaa in dalalka midba midka kale uu ixtiraamo qarannimada dhulka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee mid kasta uu leeyahay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiya SBC, Boosaaso.